تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك جامعتي.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, goob walba ood naga daawanaysaan ama naga dhegaysanaysaan mawjada ay dheerarkeedu tahay 90.9 Kulmiye FM ayaad si toosa nooga dhegaysanaysiin. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni asbuucla ahaa ee aan ku qaadaa dhigi jirnay waxbarashada iyo waxyaabihii kusoo kordhay. Inta badan waxaad nooga barateen caabuqa COVID-19 iyo ragaadinta waxbarashada ku keenay, balse asbuucan mid ka mid ah macaayidda lagu barto luuqadda afka Carabiga ayaan ka qayb galay munaasabad ay ku lahaayeen hoteelka Tana Garden ee gudaha magaalada Tana Gaarisa, kuwaasi oo aan kala soo qayb qaadanay waxbarashada Carabiga iyo ahmiyadda ay bulshada u leedahay. Waa maxay waxyaabaha khaaska ee luuqadda Carabigu ay kaga bedelan tahay kolkii loo fiiriyo mujtamaca Muslimka ee Soomaalida luuqadaha kaleeto? Sababta ay ahmiyadda u saaraan luuqadan Carbeed maxay tahay? Haddaba waxaan ka wareysan doonaa qaar ka mid ah mutakharijiintii ama ardaydii ka qalin jabisay sanadkani macadka ee luuqadda afka Carabiga bartay iyo welibana mudiirka ayaan wareysan doonaa, islamarkaasina ahmiyadda uu afka Carabiga u leeyahay bulshada Muslimiinta ee Soomaaliga ayay noo sharaxi doonaan. Balse marka horeeto qaar ka mida kuwii qalinjabiyahan ku horumaro, islamarkaasina han weydiiyo dareenkooda ku aadan in ay afka Carabiga barteen iyo wuxuu uga dhigan yahay. Ku horumaro mid ka mid a mutakharijiinta. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Soo dhowow Kulmiye, kusoo dhowow. Waxaad nooga warantaa luqadda Carabiga in aad baratay iyo waxa ay kaaga dhigan tahay iyo faa'iidada gaarka ah ee luuqadaha kaleeto ay kaga duwan tahay.
الحمد لله، أولا الحمد لله الذي جعل العربية لغة دين وجعل تعليم فريضة من فرائض اللسان. الحمد لله رب العالمين الذي جعل العربية لغة دين وجعل تعليم فريضة من فرائض الإسلام على لسان نبيه، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، أما بعد. إخواني، أولا اسمي كامل نعمان أمير، أنا كنت طالبا وتخرجت اليوم المعهد الإمام النووي. أولا أشكر الله، وثاني أشكر أساتذة الفضلاء، وخاصة أستاذنا ومديرنا شيخ خضر معلم عثمان حفظه الله ورعاه. لأجل هذا أنا مبسوط اليوم لتعليم اللغة العربية ما دام أنا تخرجت المعهد الإمام النووي. لأجل هذا فرحي لا يحصى ولا يعد، وحسبي فرحا أن أرى نفسي متكلمة باللغة العربية. لأجل هذا كل شخص أريد أن أقول له فادخل في المعهد الإمام النووي، لأن الشخص الذي تعلم بمعنى دخل المعهد الإمام النووي لا شك هو يتعلم اللغة العربية كما هي. إخواني، أولا هذا شيء، وبالتالي استفيدوا بالله عليك بتعليم اللغة العربية، لأن نحن مسلمون واللغة العربية لها مهمة عالية خاص بمعنى أمة الإسلام. لأجل هذا كل شخص يريد أن يتعلم اللغة العربية أو يفكر يوم من الأيام أن يتعلم اللغة العربية أن يدخل معهد الإمام النووي، والمعهد الإمام النووي هو معهد خاص لتعليم اللغة العربية. إضافة إلى ذلك المعهد الإمام النووي هو يقع في وطن كينيا، لا سيما في مدينة القارصة، وبذات في حياة السنة. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wuxuu ahaa mid ka mid ah mutakharijiintii sanadkani ka qalin jebisay macadka Imaamu Nawawi, kaasi oo afka Carabiga Inoogu warbixiyey islamarkaasina inoo sheegay ahamiyadda dadka muslimiinta ah in ay luuqadda Carabiga gaar u tahay, maadaama ay diinta Islaamku kusoo degtay ama lagu barto afka Carabiga. Dhanka kaleetana waxa uu sheegay in ay tahay luuqadani luuqad aad si fudud ku baran karto macadka Imaamu Nawawi haddii aad ku sugan tahay deegaanka Gaarisa ama deegaanada u dhadhow. Waan sii ambaqaadaynaa ardayda kaleete ee markaas iyakuna ka qalinjabiyey, iyagoo sidoo kaleeto ka sheekaynaya maalintani waxay oga dhigan tahay, maadaama ay kasoo qalinjabiyeen macadka Imaamu Nawawi ee lagu barto. Welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni tacliinta ee asbuuclaha ahaa. Soo dhow, magacaaga noosha, kadibna maantii waxay kaaga dhigan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mahad Caamir Cabdi oo ku nool magaalada Gaarisa, ka takhruja macadka Imaam Nawawi ku yaalo Gaarisa, khaasatan fi madiinati fi buulada Sunna. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaan aan la soo koobi karin aan ku faraxsanahay inaan ku takhrujayo macadka Imaam Nawawi muddo kooban oo 9 bilood ah aan ka takhrujayo luqadda Carabiga, sidan doonan aan ugu hadli karo. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iskale taasi. Waxaan ugu sii mahad celinayaa macallimiintaydii igu soo dadaalay qaab maqaamka hadda aan taaganay isoo istaajiyey. Midaas ayaan haddana uga mahad celinayaa macallimiintaydii, waalidiintaydii igu garab istaagay inaan barto luqadda Carabiga, ayaguna waan u mahad celinayaa. Halkan maqaamkan iguna ila soo gaarsiiyey ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta nagu soo dadaalay oo intaasoo waqti dheer nala soo qaatay, juhdi dheer nagu soo bixiyey, waqti qabow iyo waqti kululba nala soo dabagedoomay oo nala soo rafaaday. Waxaan u baaqayaa bulshaweynta ku nool caalamka inay ka soo qaybgalaan macadka Imaam Nawawi ee ku yaallo magaalada Gaarisa, si qiimo badan oo qurux badan lagugu barayo luqadda Carabiga muddo kooban oo waqti yar eh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, dhammaantood waxay ka siman yihiin luqadda Carabiga inay dadka ku waaniyaan ama ku wacyigeliyaan in la barto, iyagoo markaasina ku asbaabeynhaya inay tahay mid ka mid ah luqadaha caalamka laga hadla ee ugu saameynta badan, ayna tahay luqadda lagu barto diinta Islaamka. Bal iminkana waxaan aadayaa mid ka mid a gabdhaha ka qalin jebiyey. Dumarku waxay qeyb ka yihiin dadka markaasi macadkani luqadda Carabiga ka barta. Waxaana ka codsanhayaa inay nooga waranto maanta iyo waxay oga dhigantay, maadaama ay tahay maalintii luuqadii ay kusoo haminaysay inay barato ay ka qalin jebisay, shahaadana ka qaadatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Horta dhammaantiin waan idin salaamay, salaanteena quruxda badan ee ahluljannaha ayaan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shucuurteyda iyo farxaddeyda lama soo koobi karo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Marka koowaad Alle ayaa mahad iskale heerkan isoo gaarsiiyey. Marka labaad waalidiinteyda u mahad celinaya oo tacab igu soo tacabeeleen oo heerkan isoo gaarsiiyeen, waan ugu mahad celinaynaa, Ilaah inuu janno ka waraabiyo. Marka saddexaad macallimiinteyda oo iyagana ila soo dadaaleen oo taariikh aan la soo koobi karin aan isla soo marnay ayaan u mahad celinayaa. Marka saan arkayna maanta luuqadan meel weyn ayay caalamiga ka taagan tahay. Marka saan loo fiiriyana luuqadda labaad oo caalamiga ayay soo gelaysaa. Marka ardada waxaan magaalada dadka ku nool waxaan ka codsan lahaa in oo lagu soo biiro macadkeena Imaamu Nawawi, oo macad aad u weyn maanta meel makaan weyn ka taagan magaaladeena Gaarisa, oo khaasatan magaalada Gaarisa ku yeelo, oo khaasatan weli xaafadda Sunna ku yaalo, oo qof walba uu furan yahay, saddexda waqtina uu furan yahay, salaada uu furan yahay, duhurka uu furan yahay, casirka uu furan yahay. Waalid maa dhahdaa, qof yar maa dhahdaa, qof weyn maa dhahdaa, dhammaan uu furan yahay. Marka waxaan iga codsan lahaa luuqadan, wallaahi qofkii bartun baa shucuurteeda dareemi karo, waana luuqadeena Qur-aanka lagu soo dejiyey. Marka ka faa'iidaysi wacan ayaan idin leeyahay, waana ku mahadsantihiin. Wassalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lama soo koobi karo farxadda ay dareemayaan qaarka macal salaameynhayaa saxaabtoodii ay sanadada faraha badan isla soo qaateen, islamarkaasina sawiraan sabootis ay la gelayaan, halka kuwa kaleetana ay markaasi shahaadadoodii kuwa kaleeta tusayaan natiijooyinka sarsare ee ay ka keeneen afka Carabiga barashadiisa. Gunaanadkii barnaamijka ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal. Ugu dambaystiina barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaynaa mudiirka macadka Imaamu Nawawi, Macalin Khadar, oo markaasi ah mudiirkii soo saaray ardaydani meeqaamka sare ka gaadhay barashada luqadda Carabiga. Waxaana wax ka weydiinaynaa sanadkii imisaad ama dafcadii imisaad ayaa ka qalin jebinaysa macadkani, kadibna ardaydii soo qalin jebisay sanadadii horeeto halkay jaan iyo cidhib dhigeen, maxayse ku soo kordhiyeen bulshada? Bal su'aalahaasi ayaan hordhigahaynaa macalinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa salaamantihiin warbaahinta Kulmiya, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Salaan ka bacdi, runtii maanta aad baan u faraxsannahay. Sababtaan ku faraxsannahayna waa dufcadii 24aad ee macadka Imaamu Nawawi ka qalin jebinaysay ayaan sagootinaynaa, oo halkan Tana Garden aan ku sagootinaynaa. Ardada ka qalin jebisay maanta waa 51 arday. Alxamdu lilaah, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadsan. Waxaa weeyaan macadka sanadkiiba laba dufco ayaa ka qalin jebiya. 1020 arday baa hadda ay maraysaa maaragtay dufcada ama tirada maaragtay ka qalin jebisay, tirada guud ee macad ka qalin jebisay. Ardadu markii dabcan ay luqa alcarabiya ay si fiican isaga dhisaan oo muddo hal sana ama 9 bilood ama 10 bilood ay iska dhisaan, kabacdi waxaan usii gudbinaa jaamacadaha ee waddanka, madaarista secondary-ga ah. Macadku wuxuu ka tirsan yahay raabido guud oo madaarista waaweyn ee Gaarisa ay ku jirto, oo sida Salaam iyo Najaax iyo Khadiija iyo madaarista waaweyn. Markii ardayga uu ka takharujo, madaarista waaweyn buu usii gudbaa, sanadaha ugu dambeeyaana la fadhiisiiyaa, kabacdina jaamacado ayuu galaa. Waxaan ognahay ardadii ugu horreysay macadka Imaamu Nawawi ka takharujay, qaybo ka mid ihi maanta degree bay diyaarinayaan, qaybo ka mid ihi master bay diyaarinayaan, qaybo waxay diyaarinayaan doctora iyo PhD bay diyaarinayaan. Waxa weeyaan qofku mar haddii luqa alcarabiya iska dhiso, waxa u fududaanaya oo u sahlanaanaya diinta Ilaahay maarata inuu barto. Oo afkan luqa alcarabiya dabcan waa luuqad muxuu ahaa caalami ah weeye. Mar haddaad muslim tahayna, inaad luqa alcarabiya iska dhisto waxay kuu sahlaysaa maaragtay diinta Islaamka barashadeeda, kutubtii iyo mutuuntii iyo axaadiistii, fiqigii, caqiidadii, siiradii iyo taarikh wixii la akhrinayo oo dhan ee diin muxuu ah ku qoraa ayay kuu fududaynaysaa. Sanad walba laba dufco ayaa ka qalin jabiya macadka, waana dufcadii 24aad hadda dufcadan maanta aan sagootinayno. 51 arday bay ka kooban yihiin. Gabdhuhu waa 21, wiilashuna waa 30. Marka waxaan leenahay macadka Imaamu Nawawi ku soo dhowaada. Muxuu ahaayey luqa alcarabiya haddaad u ooman tahay, macadkaad iskeeni ood iman, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa inaad ka oon bixi doonto oo adigoo muxuu ahaayey luqa alcarabiya si fiican maaragta u bartay aad ka tegi doonto. Kabacdina madaarista kale iyo jaamacadaha kale iyo macaahidda kale inay kusii biiraan ayaan ardada ku baraarujinaa, si ay waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo tayadooda ay kor sii qaadaan. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Runtii aad baan u faraxsannahay maanta. Waxaa weeyaan xafladda xafladda ka dambayso ee kasii farxad badan tahay. Dufcada 24aad waa dufcooyinka maaragtay ugu farxadda badan bay ku jiraan. Marka idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waan salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee asbuucla ahaa, kaasi oon kaga hadli jiray tacliinta iyo welibana caabuqa COVID-19 dib u dhici uu ku keenay tacliinta. Balse maanta waxaan kusoo qaadanay mid ka mid a barnaamijyaasha tacliinta lagu horumarinayo, kaasi oo ahaa horumarinta afka Carabiga, oo ah macadka Imaamu Nawawi oo bara ardayda luuqadda Carabiga, islamarkaasina aad dhegaysateen ama aad daawateen arday si qurux badan usoo bandhigay bandhigyo kala duwan oo xafladdu intay socotay afka Carabiga iyo habkay u barteen, hadday noqoto qaabka wada sheekaysiga, soo gudbinta saxaafadda, qaybo ka mid a kutubta oo halka ay ka akhriyeen. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmayna, aniga Haashim Maxamuud oo Baraara waxaan idinkaga tegayaa is arag dambo xiise leh, saaxiibayaal.